Qaramada Midoobay ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa gargaarka Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha, iyadoo kumanaan qoys ay ku barakaceen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Isuduwaha gargaarka bini'aadamnimo ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay in Qaramada Midoobay ay sii daysay 25 milyan oo dollar si ay gargaar degdeg ah u gaadhsiiso bulshooyinka ay abaaruhu ku dhufteen ee Soomaaliya. Isuduwaha ayaa sheegay in lacag kaash oo ka timi sanduuqa gargaarka bini'aadamnimo ee Soomaaliya la gaadhsiin doono gargaar cunto iyo biyo ah deegaanada fogfog ee Jubbaland iyo weliba Puntland. Sida warmurtiyeedka lagu sheegay, qoondayntan ayaa kaabaysa 17 milyan oo dollar oo dhowaan la keenay sanduuqa wax ka qabashada xaaladaha degdega ah ee Qaramada Midoobay si loogu daboolo baahiyaha degdega ah ee bulshooyinka ay abaaruhu saameeyeen.
Kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.